Ama bacd, waa darsigeennii 28aad, kitaabkeeni mukhtasarkaa Cumdat Alaxkaam lilxaafid Abi Maxamed Cabdiqani bn Cabdilwaaxid Almaqdasi. Waxaanu soo gaarnay kitaabu nikaax. Annikaaxu xaqiiqatan luqata alwad. Nikax waxaa la dhahdaa xaqiiq ahaan waa wadciga amba galmada. Waxaa lagu idlaaqa majaazan cala alcaqdi, guntinta nikaaxna waa la idhahdaa. Wax kastoo Qur'aan ku soo arooray oo lafdi nikaaxa, caqdiga iyo heshiiska guntinta nikaaxa looga jeedaa, ilaa qowlahu tacaala: falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayra. Kaa waxaa looga jeeda wadciga yaa looga jeeda. Walaslu fi mashruuciyati alkitaab wasunna, kitaabka sunnaha u daliila inuu nikaaxu ama guurku iyo mashruuc yahay iyo ijmaaca ummadda. Ama alkitaab faqowluhu tacaala: fankixuu maa taaba lakum min annisa wagayriha min alaayaat. Ama asunna fa aahaaru kaiira qowliya wa ficliya wa taqriiriya, aqwaal badan, aahaar badan oo qowlkii nebiga iyo ficilkiisii iyo ogolaanshihiisii intaba waxay isku raaceen muslimiintu ay ku kulmeen oo isku waafaqsiin dhammaan calaa mashruuciyati nikaaxu iyo guurku inuu yahay mashruuc. Sharciguna wuu dhiirigeliyey, waayo fawaa'id jaliila laga helayaa, mafaasid fara badanna waa lagu riixaya. Waxaa nabigu yihi: annikaaxu sunnatii, faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Guurku buu nebigu yidhi waa sunnahaygii, ninka sunnahayga nacaana aniga igama tirsana. Wuxuu uhi: tanaakaxuu taksuru, waar guursada waydun tarmiye, waydun badaniye. Maantana maxaa lagu xisaabtamaya adduunyada? Aqlabiyadda. Maanta Jeena maxaa looga baqaya? Waa dadbadni iyo aqlabiyad. Marka si taranku u bato oo muslimiinta ay u bataanba ee islaamku guurka u dhiirigeliyey oo la fudeydiyey si aynu dad badan u noqon aqlabiyad u yeelan. Alxadiidu saabic watiscuuna bacd miatain can Cabdillahi bn Mascuud radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, ilahi rasuulkiisa wuxuu uhi: yaa macshar ashabaab, kulanka amba jamaca dhallinyaradow, yaa macshar ashabaab, kooxda dhallinyarada ahey, man istataaca kii karee minkum idinka idinka mid ah albaata guur kara, albaa almu'uuna fi nikaax, kharashkii iyo awooddii dhaqaali haya, falyatazawaj buu nabigu uhi, falyatazawaj, ha guursada dee. Ninkii dhaqaalihii iyo ma'uunatu nikaax, guurka kharashkiisii haya, ha ku dhaqaaqo, ee qaangaadha muddo kara ee xilkaa qaadi karaya. Maxaa yeelay buu nabigu yidhi, fa innahu guurku aqadu lilbasar, indhaha ayuu u laabitaan badan yahi. Qofka dhallinyarada indhihiisii buu laabaya. Wa axsanu lilfarji, xubintana u ilaashimo badan yahay, xubinta tarankana uu u ilaashimo badan yahay, oo qofku dhowrsanaan buu ka helaya. Waman lam yastadic buu nabigu kii aan kiini aan karayna, fa calayhi bisoom, ay falyalzim bisoom, soom ha laazimo, soonka ha xaajisto. Ninka dhallinyarada ee awoodda leh ee guurkii aan karaynin, dhaqaalihii aan haynin, fa calayhi bisoom, soom baa laga rabaa. Fa innahu soonku lahu isaga wijaaun, dhufaan buu yahay, dhufaanid. Macshar ashabaab, macsharku waa koox, waa koox uu kulminay wasfi iyo tilmaam, tilmaam qura amba astaan quray wada leeyihiin. Marka waa koox dhallinyara, rag iyo dumarba kay doona ha noqdee, magaca dhallinyarnimada ayaa kulminaysa. Baa'adu waxaa la idhahdaa waa ma'uunatu nikaax, waa kharashkii iyo awooddii iyo kartidii guurka loola imanayay. Ninka heli karaya albaa'a, awooddii haya, dhaqaalihii haya, falyatazawaj buu nabigu yuri, fa innahu aqadu albasar, araggii buu laabaya, aragguu laabitaan badan yahy, taxasun buu qof helaya, araggiisuu laabaya, xumaantii iyo dumarkii ajaanibtahaa yuu ka indhalaabanaya. Waay wa axsanu lilfarji, xubinta tarankana wuu ilaashimo badan yahay, oo qofkii wuxuu kaga maarmayaa xaaraantii, maadaama uu xalaal haysto, ma xasuusanayaba, uu iloobaya xaggaa qof belaysan mooyaane. Waman lam yastadib, nabi qofka aan karaynin, fa calayhi bisoom, qofka aan karaynin, awooddii dhaqaale aan haynin, soonka ha laazimo. Soonku muxuu taraya? Fa innahu lahu wijaa, awooddiisii iyo shahwadiisii buu dhimaya, wuu daciifinaya, markaa wuu iska iloobaya, iska mashquulaya, khayrkaas iska mashquulaya. Sharcigu wuxuu dhiiri gelinayaa Ninka dhallinyarada ah ama raggiyo dumarku doonaa noqdee ee awood leh ee muunata nikaaxaya inuu hawsha ku dhaqaaqo. Waa meherkii iyo masaariftii, almeher wanafaqa, waa meherkii iyo masaariftii qoyska uu dhisayo. Xathu cala nikaax, markaasuu islaamku wuxuu dhiirigeliyey guurka. Qaala shekhu islam wuxuu uhi: waistitaacatu nikaax huwa qudratu cala alma'uuna. Istidaacada nikaaxa la sheegayaa waa awoodda kharashka uu u hayo, awoodda kharashka mooyaan. Walaysa huwa qudratu cala alwad'i, jimaaca iyo galmada awoodda u leeyahay maaha, taa maaha. Fa ina alkhitaaba inama jaa liqaadir cala alwad'i. Dadkan lala hadlayaaboo dad dhallinyaraha oo awooddoodu dhammaystiran tahay oo hawshan karaya, taa lagama hadla. Xagga dhaqaalaha markaa lagala hadlaya, dhaqaalaha ayaa lagala hadlaya. Alxadiid 98 bacd 200, can Anas bin Malik radi allahu tacala canhu ana nafaran, koox oo min asxaabi nebiyi, nebiga asxaabtiisa ah, sala allahu alayh wasalam, sa'aluu, waxay weydiiyeen intay soo booqdeen guryihii nebiga, aswaaja nebiyi, nebiga xaasaskiisii waxay weydiiyeen, can camalihi, camalka nebiga iyo shaqadiisa uu qabto, fii siri, sida qarsoodiga ah, qarsoodi ahaan, iyo waxa xaasaska nebiguna ay og yihiin ee mujtamaca intiisa badane ayna ogeyn ee nebigu uu qabto ama camalkiisa khaaskaa ee cibaadada ayay ka warsadeen. Dabeetana waxaa loo sheegay camalkii nebiga, camalkii nebiga u sheegeen. Dabeetana way yaraysteen. Fa qaala bacduhum, qaarkood waxay idhahdeen, raggii koox bay ahaayeen, tobaneeya amba 11 nin meelahaasay ahaayeen. Qaarkood waxay idhahdeen: laa atasawaju nisaa, anu dumarka guursanba maayeba, geedka dumar la idhaahdo layguma hadleeyo, mashquulkooda iyo hawlahooda ma karo, cibaadan u go'aya. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay idhahdeen: laa aakulu laxma, anuu hilibkaba cuni maayaba, si uan waxa igu kicin una shahwaad iyo wax igu abuurin, hilibkaba anu waan ka caagayaa. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhahdeen: laa anaamu calaa firaash, anu weligii firaashba dhigan maayo, habeenoo dhan waan soo jeedayaa iyo maalino dhanba waan cibaadaysanaya. Fabalaqa nabiya, nabigii bay gaadhay arrinkaasi, sala allahu calayh wasalam. Fabalaqa nabiya sal alla alay slam dalika, arrinkaasi nebigii buu gaadhay. Faxamid allah, ilahay buu mahadnaqay nebigu, wa atnaa caleyh, wuu ammaanay. Wa qaala, wuxuu subanuhu yidhi: maa baalu aqwaamin, rag xaalkood muxuu yahay? Markaa masaajidku kacayde halkii la isku imanaya buu ka hadlayaa nebigu, si caam u hadlayaa, raggana wuu garanayaa, mase magacaabayo, wuu asturayaa iyaga. Khaladkiina wuxuu rabaa inuu ka dhigo khalad ummaddoo dhan ay ku baraarugto oo uga digo. Markaa wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, rag xaalkood muxuu yahay? Qaaluu yidhi: kada wa kada, sidaa iyo sidaa intii ay yidhahdeen baa ayuu sheegay. Haddaba laakiinii lagu noqoya, anigu nebigu yidhi, usalli, waan tukadaa habeenkii, wax ka midaan kacaa, saq dhexe waan kacaa, wa anaamu, saacadana waan seexdaa habeenkii, wa asuumu, waan soomaa saacada, wa asuumu, waan soomaa maalmaha qaar bisha, wa uftiru, maalmaha qaarna bisha waan furaa, waan iska nastaa, wa atasawaju nisaa, dumarkana kamaan caagine waan guursadaa, ilaa faa'idaa ku jirta guurkee, taranka yaa ugu muhiimsan. Faman raqiba, wuxuu nebigu yidhi, faman raqiba can sunnatii, ninka sunnahayga naca ee isagu iska yaraysta ee iska weynaysiiya ee u arka inuu Nebi Maxamed cibaado kaga fiicnaan karo, kagama fiicnaan karo, kagamana badin karo, kagamana fadli badnaan karo, waa nin wuxuu noqonayaa ambaday oo jidka beeray. Nebigu wuxuu falaysa minii, kaasi ani imuu raacin buuhi, jidkayga imuu raacin. Waayo nebigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu caddaynayaa shareecadda inay ku dhisan tahay samxi iyo yusri iyo irdaa'u nufuus, nafta xaqeedaa la siinaya, xaaska iyo horida xaqeedaa la siinaya, cid kastana xaqeedii baa, xaqii ilahayna waa la gudanaya, cid kasta xaqeedii baa la siinaya, naftana malaadkeedii iyo raaxadeedii lagama qadinayo iyo nasashadeedii, taacadii iyo cibaadadiina qaybtii ay ku lahaydna waa la siinaya. Marka kooxdan asxaabta nebiga ah waxaa ku xambaaray khayr jacayl ayaa ku xambaaray inay ka badiyaan oo wax badan shaqaystaan. Guryihii nebiga ayay tegeen, camalkii nebiga sirtaayba waraysteen, ee sida gaarkaa ay u ogaayeen ooryaha nebigu calayh isalaatu wasalaam. Markii la ogeysiiyey ogaadeen, way yaraysteen. Waa niman dhallinyaro ay ahaayeen, nashaad iyo dadaal badan baa ka muuqday, laakiin si kale ayay isku tuseen. Sidaasna khata' weeye.
Waayo nebigu alayh salatu slam atqa annaas, ka Ilahay waa alla ka cabsiga badan ee camalkiisu ugu dhammaystiran yahay ee Ilahay ugu jecel yahay waa camalkiisa, isaga ayuu maana macallin oo la raacaya. Marka iyagu waxay idhahdeen: wa ayna naxnu min rasuulillah, inagu xaggee rasuulka ilahi aan ka gaadhayna? Qad gafara allahu lahu ma taqadama min dembi wamaa ta'akhar, inagu Ilahay nebigiisa la mid ma nihin bay ay istuseen. Eegda, shaytaanku waa khatar moogta. Waxay istuseen: war inagu Nebi Maxamed maynu gaari karaynaa? Isagu maba dembaababa, dembigiisii kii hore kii dambeba waa la dhaafay, jannadii baa isaga meel u taallo, waa diyaar, halka ugu sarraysu ka gelayaa, Ilahay baa doortay. Laakiin innagu dee waxana cusaad dembaabaysa oo gafaysa, haddaba waxaan ka badino, laakiin may asiibin. Nebiguna uu ka qabtay calayhi salaatu wasalaam. Ilahay buu nebigu khudbadeeyey, Ilaahay buu mahadnaqay. Dabeetana sidii caadadiisa ahayd, isagoo magacaabin ayuu arrintaas inay khata iyo gaf ay tahay ay u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Iyagiina way ku waantoobeen oo ka joogsadeen iyagoo raacaya nebiga. Alxadiis taasi wa tiscuuna bacd miatayn, can Sacd bn Abi Waqaas radi allahu tacala canhu qaala, wuxu uhi: radda wuu celiyey rasuulu llah, ilahay rasuulkiisa wuxuu celiyey sala allahu alayh wasalame, calaa Cuthmaan ibni Madcuun, saxaabigii la odhanayey Cuthmaan ibni Madcuun, wuxuu ka celiyey, uu ka joojiyey attabatula, wax loo yaqaano tabatulka uu ka joojiyey nebigu tabatulka. Walow adina lahu, hadduu u fasixi lahaa tabatulkana, lakhtasaynaa, waabaanu isdhufaani lahaynoo waanu isxiniya siibi lahaynba, haddii nebigu ka aqbali lahaa saxaabigii la odhan jiray Cuthmaan ibni Madcuun. Waxaa ku sharxaya musanif atabatul maxaa la dhahdaa? Atabatulu tarku nikaax, waa in guurka laga tago oo guurka laga caago oo laga go'o. Wa minhu tabatulka dartii baana qiila loo yidhi limaryama albatuul baa la yidhi, waa Maryamadii ka caagtay guur, rag ka caagtay guur, rag xalaal iyo xaaraan labadaba way ka caagtay, waa gashaantidii rag ka dheeraatay, rag ka fogaatay, rag ka go'day ayaa la yidhi. Iyadu guur iyo si kalaba ha sheegin, guurkii xalaashaa bay ka tagtayba. Markaasa waxa la Maryama batuul iyada. Marka iyada waa loo fasaxay, iyada Ilaahay baa u fasaxay, laakiin cid kale innaga ummaddeenna sharcigeenna kuma jirto waxa loo yaqaano atabatul. Qof ina waan zaahid baan noqonaya, guursana maayo. Laa ruhbaaniyata fi lislaam, suufinimo noocaasa islaamku ma ogola. Sacd Abu Waqaas wuxuu warinayaa Cuthmaan bin Madcuun baa min shiddati raqbatihi fi liqbaali cala alcibaada, nin aad u dadaal badan oo cibaadada ku fiican buu ahaa, dhammaantood asxaab saasay ahayd. Wuxuu doonay inuu cibaadada u qacan bannaanaado, malaadka iyo raaxada adduunyadana fara ka qaado. Wuxuu doonay inuu dumar shaqadu, dumar iyo hawlahoodaba ka dheeraado, inqitaac can nisaa uu sameeyo. Nebigu kamuu yeelin calayh isalaatu wasalaam. Markaa saxaabigu wuxuu leeyahay, haddii nebigu ka aqbali lahaa, annagu oo ragga kale ah waanu isxiniyabsiibi lahaynoo waanu isdhufaani lahaynba. Marka arrintaas arrin loo baahan yahay baa nebiga alayh salatu wasalaam. Guurkuna wax laga tegi karayo maaha. Ummadda nebiguna guurkaaba la rabaa inay badato oo tarankeedaaba la doon in la badiyo si ay ummadaha u badato. Faa'ida fii xaashiyati Sancaani wuxuu ku yuri calaa sharxi cumdata maa yali: akhaafu cala azaahida an takuna shahwatuhu inqalabat ila tarki, fasaara yashtahi anla yatanaawala, walinafsi fi hada makrun khafiyun wariyaun daqiiq, fain salimat min alriyaa lilkhalqi kanat ila alkhayr. Walaqad dakhala mutazahiduuna fi turuqin lam yaslukha nabiy sal allah alay wasalam wala asxaabuhu min idhaari takhashuc الزائد عن الحد، تخشين ملبس وأشياء صار عوام يستحسنونها، صارت الأقوام كالمعاش للأقوام كالمعاش يجتنون من ثمراتها تقبيل يد. Wuxuu ka hadlayaa xilliyadii dambe wax soo baxay waa dadku in ay dadku iska ay dadka qaarkood intay zuhdi iyo adduunyada waanu yaraysanay ay yidhaahdaan, inay iscawlaan oo isdaranyeeyaan oo ay cawlaan iyo daranyo ay muujistaan iyo cibaado badni ay muujistaan. Waxay taasi gaadhay buu idhi shaydaanku iyaga laftooda inuu meel ka soo galo ayna ka filaynin. Waxay u noqotay buu idhi shaqaba, waxay u noqotay shaqo ay wax ku heleen oo dheeftii nafta ay ku heleen. Waxa dhacda marka dadka noocaasa muuqaalkooda la arko, dadkii inay u maleeyaan niman zuhaad ahoo ehel cibaada ahoo awliye aho, dabeetana ay qacmaha ka dhunkadaan. Marka arrintaas arrin loo baahan yahay maa dadka in lagaa garta maaha. Dadka inaa iska duudood maryo gooniye iyo si aad iscawsho Oo zaahidnimo iyo cibaado ugo'itaan aad muujisato oo dadku ay ku karaameeyaanoo qacmaha, maya, taas waxay kuu soo jiidaysaa inay meel khatar ku gaarsiiso. Taasuu ka hadlaya. Marka arrintaas hir loo baahaya buu leey Sancaani wey iskoo sharxaya. Alxadiid 300, xadiiskii 300aad wey. Can Umi Xabiibata binti Abi Sufyaan radi allahu tacaala canhuma annaha qaalat, waxay tihi: yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisiiyow, inkax, guursa bay tiri, amba ankix maydina gabadhi xarakeey, inkax wey, ankix saas sax saasna moor muxuu idin xarakeeyey? Ankix ma idin xarakeeyey? Ya hams wasl ka dhigay inkax ina marka inkax, inkax, guursa bay tiri, ukhti ibnata Abi Sufyaan. Waxay tihi: inkax, guurso, ukhti, walaashay, ibnata Abi Sufyaan, ina Abi Sufyaan guursa bay tiri nabiga, ay ku tiri nabiga alayh salatu. Iyadna waa ina ayo, waa ina Abi Sufyaan, waa walaashay nabiga guursa ku leedahay. Bal ka warran. Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi: aw tuxibiina dalik? Oo miyaad jeceshahay inaad guurso walaashaa, inaad walaashaa guursado miyaad jeceshahay, maanaad ku hinaasaynin? Faqultu, waxaan ku tiri marka Umu Xabiiba: nacam, haa, waan jecelay inaad guursato walaashay. Lastu ma ihi laka adiga bimukhliyatin mid kula gooniya, adiga anigu gooni kuguma ihi bay tiri, dumar kala ila kaa wadaaga. Waa xabu man cidda aan ugu jecelahay ee shaarakani ila wadaagaya fii khayrin khayrna ukhtii, waa walaashay. Waa xabu man cidda aan ugu jecelahay shaarakanii inuu ila wadaaga ama shaarakani ila wadaagaya fii khayrin hee ukhtii, waa walaashay bay tiri. Faqaala nabiyu sala allah alay slam, nebigu wuxuu yidhi: ina daaliki, kaagaasi, laa yaxilu lii, ima bannaana. Laba dumaro walaala ah inaan wada qabo, inaan wada guursado sharcigu ma fasaxayo. Markayna garin baa laga yaaba. Qultu, waxaan idhi bay tiri markaa Umu Xabiiba: fa inna annaga haddaan nahay dumarka nebiga nuxadad, waxaba la noogu sheekeeyaa, annaka aduu subanihiyow turiidu inaad doonayso an tankixa inaad guursato binta Abi Salama, Abi Salama inantiisa, Abi Salamihii dhintay shahiiday inantiisa inaad guursato inaad rabtaabanu warkaasaaba noogu sheekeeya. Qaala nabigu wuxuu idhi: binta Ummi Salama, ma Ummi Salama inanteedaad sheegaysaa? Binta Ummi Salama, ma Ummi Salama inanteedaad sheegaysaa? Umu Salamana waa ayo? Waa oridii nebiga alayh isalaatu wasalaam. Qoltu, waxaan ku yidhi: nacam, haa. Faqaala nebigu wuxu yidhi intuu la yaabay: innahaa inantaasi low lam takun haddii ayna ahayn rabiibatii tii dhabteeda ku barbaartay, fii xajirii dhabteeda tii ku barbaartay haddii ayna ahayn, oo hooyadeedii hooyadeed aan wada jirno oo inantaydii uun ila mida haddii ayna ahayn, maa xallat lii, xalaalba imay noqoteenba. Haddii ayna ahayn, iminka arrin culus baa meesha yaallaba, arrin culus wax kasta ka weyn. Waa maxay kaasi? Waaba inan ku barbaartay aniga gurigayga iyo gogasheeda oo hooyadeed aan wada jirno oo inantaydii la meeqaama, taan dhale un bay la mid tahay buu nebigu leeyey. Dee hooyadeed baa oorideeda ah ayuu nebigu leeyey, oo xaaska nebiga. Wuxuu idhi haddii ayna taa ahayn oo ina rabiibada ahayn, maa xallat lii, marnaba xalaal imay noqoteen, waayo innahaa iyadu libnatu akhii, walaalkay inantiisii weeyi, min alradaacati, xaggaa jaqsiinta. Aabbaheed Abusalama walaalaanu ahayn, xagga jaqsiinta ayaanu walaala ku ahaynoo islaam baana wada jaqsiisay. Marka inanta adeerbaaban u ahaan lahaa haddii aanan hooyadeed ayna oorideeda ahaynoo taasi ay ka soo culus tahay oo iminka deelmahaygoo kale weeyi. Haddayna taasi jirin xataa imay xalaal noqoteenoo aabbaheed baan walaala nahay aanu ahayno oo islaamna jaqsiisayo, dabeetana adeerbaaban inanta u ahay. Ardacatin waxay jaqsiisay aniga iyo wa Abaa Salama, Abaa Salama oo inanta aabbaheeda, Huwaybatu, gabadhii Huwayba la odhanayey ayaana jaqsay bu nabig alayh isalaatu wasalaam. Ee falaa tacridna, hay bandhigina, calaya aniga dumarow, banaatikunna, hablihiina aniga hay bandhigina, walaa akhawaatikunna, walaalihiinna hay bandhigina. Hablaha dhasheen idinku iyo walaalaha idinla dhashay midnaba ani xalaal iyo maahee ha ii bandhigina bu nabig alayh salatu slam. Cidda aan guursanaya xalaasha anaa dee garanaye. Qaala Curwa wuxuu yidhi: wa Huwaybatu, Huwaybana mawlaatu liabi Lahab, odaygii Abilahab la odhan jiray nabiga adeerkaa dhibta badnaa miduu xoreeye wey, waa gabadhuu xoreeye addoon ahaydba. Qaala Curwa: wa Huwaybatu, Huwaybatuna mawlaatu liabi Lahab, Abi Lahab gabadhuu xoreeyey ayay ahayd. Kaana Abulahab, Abulahab wuxuu ahaa actaqaha mid xoreeyey. Muxuu u xoreeyey? Wax markii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam ayay u bishaaraysay.
Waxay tihi inankii ninkii aad walaalo ahaydeen ee Cabdilaahi ibni Cabdimutalib ee dhintay, gabadhiisii uurka lahayd uu ka dhintay, inan bay dhashay. Farxaddii buu haddaba adigu xor baa tahay oo ka dhaqaaq, maadaama aad iga farxiso, ii bishaaraysay, xor baa tahay. Maanta wixii ka dambeeya shaqo laguma laha. Kaana Abulahab wuxuu ahaa actaqa mid xoreeyey. Fa ardacat innabiy, nabigay jaqsiisay calayhi salaatu wasalaam. Falamaa maata Abulahab, markuu dhintay, uriya waxaa Abulahab la tusiyey bacdu ahlihi, qoyskiiska qaar ka mid ah ayaa la tusiyey. Maxaa lagu tusiyey? Riyade manaam bishari xiibatin, xaaladii ugu xumay isagoo ku sugan baa lagu arkay. Yaa arkay? Walaalkii Cabaas baa arkay ay yidhahdaan culimmadu. Waxaa ku riyooday markuu dhintay kadib baa la aasay, la xabaalay, nin dhib badan ba nebigu u dhibee. Walaalkii Cabaas ayaa ku riyooday isagoo ku sugan bishari xiibatin, xaalad shaksi lagu arko tii ugu xumayd. Faqaala lahu, wuxuu bacdigaasi wuxuu ku yidhi, oo Cabaasa, faqaala lahu, bacdigaasi wuxuu ku yidhi: maada laqiita? War Abaalahabo, maxaad la kulantay dee? Qaala wuxu uhi Abulahab: lam alqa, lamaan kulmin, bacdakum, idinka dabadiin, khayran, wax khayra lamaan kulmin. Sida aan idinka imid khayrba lamaan kulmin. Hayra annii aniga suqiitu, waxa la iiga waraabiyey, min haadihi, fartan, suulkan baa laiga waraabiyey. Halkaa hoose, halkaas farta ku ishaaray, min haadihi, tan suulkan baa laiga waraabiyey buuhi. Bicataaqi Thuwaybata, gabadhii Thuwayban xoreeyey ee nebiga dhalashadiisa darteed aan ku xoreeyey, aan ku farxay, intaasaaba lagu arbaabi tegayo, intaasaaba sharaab macaan la ii siiyeyba. Haddaba naartan uu ku jira, intaasaaba suulka hoostiisa naas layga dhigo, la irmaaneeyey buuri. Marka intaasaa, maadaama intaa intii yareed uu sameeyey, farxaddii yareed ku farxay nebiga ayaa haddana aan laga dayicine, iyadoo naartana uu ku jiro oo cadaaban yahay oo dee ku waadhayo, ayaa haddana intaa yar wax yar laga siiyo, laga waraabiyey barakada nebiga alayh salatu wasalam. Bal ka hor ninka rumeeye maxaa unaysa raaca muna durduuranaynba. Allahayna raaciyo, allahaynaga dhergiyo. Alxiibatu bikasri xaal markaa rabo, alxaalatu weeye, waa xaalad adag ayuu ku jiray. Marka xaalad adag marka wuxuu ahaa nin aad dhib badan buu ahaa, oo nabiga nin aad u dhibi jiray buu ahaa alayh salaatu wasalaam. Halka Abi Taalib uu aad nebigu u jeclaa, hadal xunna una ku odhanaynin, garabkiisana uu ahaa, uu difaaci jiray oo aan lagu soo dhacaynin. Abilahabna markuu nebigu dadka la hadlayo yuu daba socon jiray. Markuu nebigu dadka tawxiidka uu bandhigayo odhan jiray: iska daaya, waa wiil yar oo ku yar aan adeeru ahay oo aan hagaagsanayn, iska daaya, waxba ka dhegaysanina, waa la helay buu odhan jiray. Bal ka warran, bal adeerka ka war, adeerkaa oo abbaha la dhashay oo ku daba socda oo le waxbaa ka dhegaysanina. Taas may ku dhacda waadada Soomaalida? Kuma dhacdo. Lakin nabiga taasaa kusoo martay. Nabi Maxamed dhibta soo martay kii ugu dhowaa ayaa daba socda. Markaasuu hadduu kelmad sheega wuxuu leeyahay waxbaa ka qorina. Marka war musiiba mayn ahayn. Uma Xabiib waxay ahayd bint Abi Sufyaan, mid ka mida xaasaskii nebiga alayh salatu slam. Ina Abi Sufyaan bayna ahayd. Abi Sufyaankii nebiga la diriri jiray ee la dagaalami jiray ee 20-ka sane la dagaalamayey ee odaygii Qureysheed ahaa ayaa markay hijrootay ee ardulxabasha tagtay ayaa ninkeedii baa xumaadoo nasraana iyo kiristan, walciyaadu billah, ridoobay, gaalnimona uu ku dhintaye. Halkaas marka uu arkay nebigu inay ku darayaysan tahay ayaa nebigu yidhi Najaashi, halkaasuu nebigu kala heshiiyey, inan tahay ii doon buu yidhi, meherkana bixi. Weliba Najaashi baa meher badan ka bixiyey. Halkaasaa nebiga lagu soo meeriyey. Najaashi baa hawshaa qabtay, ninkii wanaagsanaa raximahullah ee halkaa nebiga ka rumeeyey, xabashiga boqorka ah. Dabeetana Abu Sufyaan wuxuu arkay, wuxuu maqlay inantiisii inay tahay mid ka mida xaaska nebiga. Dabeetana sodog buu noqday oo candhuuftiisii dib buu u liqay. Ka warran baa lagu yidhi dee inantaadii Ramla Uma Xabiiba waxay xaas u tahay Maxamed kanaad la dagaalamayse. Wallahi nin baa heshay buuri. Annagu dee waanu dagaalanay, waanu saynaaye, laakiin nin dhaama ayna weligeed helaynin buuri. Nin baa heshay buuri, nin aan loo dhowaan karayn yaa heshay buuri. Marka dee markii dambe Abu Sufyaan candhuuftiisii dib buu liqay, ila sodog buu noqday, dagaalkii badnaa uu yidhi. Marka waxay siyaasadda nebiga xakiimka ah, wuxuu doonay ninkan colaadda kula jira inuu ku soo jiido, colaadda ka yareeyo. Ficlan ku guulaystay. Markii dambe oo kiisna islaamay, walaalkeedna islaamay oo Mucaawiye ahaa, qoyskii dhan marka waa ku islaamay. Alxadiidu waaxid bacda 300 can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulka alle wuxu uhi sala allahu calayh wasalame: laa yajmacu arajulu, ninku yuuna kulmin, ma kulmiyo. Laa yajmacu arajulu, ninku ma kulmiyo, bayna almar'ati, gabadha iyo wa cammatihaa, iyo edeeda ma kulmiyo.
Sharcigu ma ogolayo. Laa yajmacu rajulu, ninku ma kulmiyo oo yuuna kulmin weeyi, bayna almar'ati, gabadha iyo wa cammatiha, iyo eddadeed. Gabadh iyo eddadeed meher kuma wada qaban karo, meher uma wada qaban karo. Walaa bayna almar'ati wa khaalatiha, gabadh iyo habaryarteedna ma wada nikaaxin karo. Midba goonideedu u qabi karaa oo xilyo kala duwan. Hadduu mid qabay amba ay ka dhimatay amba ay kala tegeen, dee goonideed kale u guursan karaa. Waxaa la mid a gabadh iyo walaasheed, iyadna lama kulmi karo. Lakiin haddii kala tageen amba ay ka dhimatay, dee waxay mid kasta goonideeda xilli gooniya u qabi karaa, laakiin ma kulmin karo. Sharcigu wuxuu baneeyey tacadud zawjaat, ninku inuu xaas badan guurso, afar guurso waa loo baneeyey, waayo masaalix baa ku jirta. Haalibanna jamcu zawjaat cinda rajul yurisu baynahuna cadaawat walbagdaa. Had ii jeraale dumarka dangalada ah colaaddaa ka dhaxaysa dee. Marka waxaa la ilaalinayaa inay qaraabadii goodo. Sharcigu wuxuu eegayaa gabadh iyo eedida haddii nin wada kulmiyo, markaaba xigtanimadii iyo waalidnimadii iyo qaraabadii meesha way ka baxaysaa. Gabadhii inan iyo walaasheed haddii nin wada guursadana, markaa way coloobayaan, wada dhalashadii iyo nasabkii iyo xigtanimadii meesha way ka baxaysaa, dangalay noqonaysaayo dagaal bay la gelaysaa. Markaaba sharcigu waxaasoo dhan buu meesha ka saaray. Waxuu rabaa in qaraabadan iyo xigtanimadan iyo raximkan inuuna go'in. Waxala wixii dhibaato keenaya ee khiiro iyo hinaasahaas uu la fogaanayo, sharcigu meeshuu ka saaray. Tacadud zawjaad waa la baneeyey, laakiin dumarka noocana lama kulmi karo. Fanahaa an tunkaxa alukhtu cala alukhti wa an tunkaxa alcamatu cala binti alakh, saasoo kale wabnat alakh cala alkhalat waغayrihina, kullu dalik waa la diiday. Gabadh iyo inanta ay eddada u tahay ambay habeerta u tahay waa la diiday in la kulmiyo, amba walaasheed. Xadiiskani wuxuu khasisayaa qowluhu tacala: uxila lakum maa wara'a dalikum. Maa wara'a dalikum wixii la yidhi marka laga soo sheegay muxaramaadkii laga soo warramay faraha badnaa ee la gaarsiiyey 31-ka dumarka ka la gaarsiiyey, ayaa waxaa aayaddu ku soo khatintay uxila lakum maa wara'a dalikum, wixii intaa ka dambeeya ayaa laydin xalaalay. Xadiiskana khasisaya laba dumara oo isku habaryara amba walaalaa amba isku edda'a, maya, lama kulmin karo. Baabu shuruudu fi nikaax. Ashuruudu fi nikaax qismaan. Waa baabkan wuxuu u guntay musanifku shuruudda nikaaxa iyo guurka uu leeyahay. Sharcigu shuruudda uu ictibaarinaya haddii ay shuruud waafaqsan tahay sharciga. Ashuruudu fi nikaax qismaan, waa laba qaybood. Saxiixun wahuwa maa laa yukhaalifu muqtada alcaqdi. Mid waa shardi ansaxaya oo la ogol yahay, waana wixii aan guntinta guurka aan khilaafsanayn. Waan yakuuna lilmushtaridi min azawjayni gardun saxiix. Labada ruux ee shardinaya ee lamaanaha ay isguursanaya, mid kastaba shardiga uu dhiganayo waa inuu yahay mid ujeeddo saxa oo sharci waafaqsan uu uga dan leeyahay. Wayaati shayun min amhilatihi, shay bay noo doonto taaliisa. Wa baatil wahuwa ma kaana mukhaalifan limuqtada alcaqdi. Midna waa baatil, ma ansaxayo, guntinta guurka wixii khilaafsan shardigaasi lama qaadan karayo. Oo marka horeba wax caqdigii ka hor imanaya oo guurkii khilaafsan, waxa uu guurku doonayo khilaafsan, dee waxay ma noqonayso, wax la yeelaya maahaba. Walmiisaan fi hadihi shuruuط wa naxwiha qowluhu sal allah alay wasalam: almuslimuuna cinda shuruudihim ilaa shartan xarama xalaalan aw axalla xaraama. Waxaa lagu miisaamayaa, nebigu wuxu muslimiintu shuruuddooda ha wataan ilaa shardi shay xaaraama xalaaleeyey amba shay xalaala xaaraantimeeyey mooyaane. Alxadiiثu الثاني bacd 300 can Cuqbata bni Camr radi allahu tacala canhu qaala, wuxu uhi qaala rasuul, rasuulka alle wuxu uhi sal allahu alيh wasalam: ina xaqa shuruud, shuruudda ta uga xaqnimo badan, ina xaqa shuruud, shuruudta uga xaqnimada badan ee laydinka rabo an tuufuu bihi, inaad oofisaan ee laydinka doonayo, ma staxlaltum bihi, wa waxaad ku xalaashateen alfuruuja, xubnaha taranka ee dumarka. Haddaad ragga tiin, wixii aad ku xalaashateen ayaa ugu mudan in gabadha loo fuliyo, meherkeedii, masaariifteedii, mariinkeedii, daryeelkeedii, kullu daalika waa waxay gabadhu ninka xalaal ugu noqonayso. Shuruudda noocaas waa la oofinayaayo wujuub alwafaa bishuruud alatii iltazama biha axadu zawjayn lisaaxibihi, dalika kaishtiraati ziyaadati fi lmahr, meher dheeraada iyo ay tiri meherka ii kordhi, uu ka aqbalay. Meesha halkaas meel heblaayo ideji bay tiri, Hargeysa igu qab, uu ka aqbalay. Waxay tiri aniga halkaa idejiyo, hayla dejin reerkiinna, dee uu ka aqbalay, soo maaha? Kaishtiraati albakaara wannasab min janib alzawj.
Isaguna wuxuu yidhi gabadha anu bakaaradaan doonayaa, gabadh bikradaan rabaa, bikrad miyaad tahay? Haabay tihi bikrad. Iyo nasabkii, kullu dalik waa shuruud la oofinayo. Ana wujuub alwafaa shaamil lishuruud alatii hiya muqtada alcaqdi, dee caqdigaa keensanaya maslaxadda axadu zawjayna weeyaan. Laakiin shuruud kale haddii gabadhu ay dhigato oo shay Alla u xalaaleeyey ninka ka xaaraantimeynaya, hadday tiraahdo hayla guursani, miyuu ka yeelayaa? Xataa hadduu ka yeelo baa idhi waa shardi laaqiya, wax ka soo qaad ma laha, fulin maayo. Hadduu fuliyo, hadduu ka guursado, sharci ma qabanayo, waayo shardi ay dhigatay baa laaqi ahaa. Culamada qaarna waxay leeyiin maya, mar hadduu kula heshiiyey yuu ka bixin. Marka hore yuu kula heshiiyin bay idhahdeen, marka hore yuuna kula heshiinin oo yuuna odhan oo de ha yidhaahdo dee gabadha kale haddii ii gaadho sharciga ii baneeye, ma wax sharcigu ii baneeye baan adi dartaa u daayaa hadduun adi dhib ku ahayn. Iyo inay tiraahdo wax kaloo iyadna halisa, inay tiraahdo dangalada ta kaleda qabto soo furoorta, taana ka aqbali maayo. Hadduu xataa kula heshiiyana oo idhahdo waayo waan furayaana, inuu fura waa looma baahna, macnaha waxa weyaan ma fulinayo, guurkuna waa ansaxaya, waayo shardigani waa shardi aan ka mid ahayn muqtada alcaqdi. Gabadhan maslaxad uguma jirto, ninkan maslaxad uguma jirto, gabadh kale dhibteed weeyaan oo muslimada iyo xaqeeda oo la tuuraya weeye. Saa darteed hadduu xataa aqbalo waa shardi laaqiya, gabadhiisii reerkiisuna kama xumaanaya, kamana furmayso, wuu iska wadanaya. Lakiin marka horeba inuu iska diidaa ayaa da wanaagsan. Alxadiid thalith bacda 300 can Cumar radi allahu tacala canhum ana rasulka ilahi sal allah alay wasalam naha, wuxuu diiday waxaa loo yaqaano can nikaaxi shigaar, guurka loo yaqaano lugtaagga. Shaqara alkalbu idaa rafaca rijlahu cinda bawlihi, waxaa la idhahdaa aygii lugtuu taagay, waa markuu lugta taago ee uu kaajayo. Marka guurkan maxaa loo yaqaana? Nikaaxu shiqaar baa loo yaqaana. Washiqaaru waxaa noo sharxaya saxaabiga. Washiqaaru, shiqaaru maxaa tahay? Shiqaarku wuxuu an yuzawija rajul, ninku inuu u guuriyo ibnatahu, inantiisa u guuriyo amba walaashii, calaa an yuzawijahu alaakharu, ka kale inuu u guuriyo isaguna ibnatahu, inantiisa amba walaashii. Laba dumaraa la isdhaafsanayaa, walaysa baynahumaa, dhexdooda ma jiro sadaaq, wax meher la ydhaahdaa. Xaqii gabadha ayaa meesha laga saaraya. Wuxuu le anu inanteedaan ku siiyey, adna inantaada isii, meherkeedu waa taada inaad isiiso, anna meher tayda meherkiisu, tayda meherkeedu waa inaad taada inaan ana guursado, aan isdhaafsanna uun, isdhaafsigeenna si aan isdhaafsanaynaa ayaa mid kasta meherkeediiya. Waa nikaax baatila. Meesha waxaa laga saaray xaqii gabadha ayaa meesha laga saaray. Laba ninoo mid kastaaba walaashii ka kale u guurinayo u leeyahay adna inan walaasha igu soo wareeji ii guuri, anna walaashay amba inantayda. Haddii laakiin mid kasta goonidiisa uu doono, xaqii gabadhana meesha la soo saaro, sadaaqii iyo sharcigana la waafajiyo, dee wuu ansaxaya kaas, dhib ma laha dee. Lakiin waxaa la diidayaa gabadha in xaqeeda meesha laga saaro. Shiqaar baan la idhahdaa. Aktar lam yusbi axad biha qaala Shaaficiyu faqad qaala la adri tafsiira can nabi sal lla slam. Marka waxa isweydiiya ayaa sharxay shiqaarka, yaa noo sharxay? Saxaabigaa sharxay baa. Washiqaaru an yuzawija rajul, ninku inuu u guuriyo ibnatahu, inantiisa, calaa an yuzawijahu alaakharu, ka kale inuu u guuriyo ibnatahu, inantiisa, walaysa baynahumaa sadaaq. Asalka caqdi nikaax annahu laa yatimu ila bisadaaqi almar'a, guurku gabadha meherkeeda la'aanteed ma ansaxayo. Haddii xataa gabadha la meheriyo oo aan meherba laysla gaadhine, heblaaye hebel ii guuriyo kuu guuriya iyo qabiltu nikaaxahaa un buu iska yidhiba, khalaas iska dhaqaaqeenu, arrinantii heblaayaan kaa doonaynaa, waan kuu guuriyey buu qabiltu buu waan aqbalay, u dhaqaaqay, khalaas guurkiiha faqad tama alcaqdu, guurkii uu guntamay, uu guntamay. Isla markii uu guntamayba meherkiina isaga dhabarkiisa ama tunkiisa ama dumadiisa ayuu dul yaalaaba, khasabba markaaba automatic lama weydiinayaba. Laakiin maxaa la odhanaya? In lama sheegine gabadha iyada gayaankeeda amba inadeerteed amba walaasheed maxaa lagu meheriyey baa leeyahy. Meher maynaan sheegine, waxaa la odhanayaa maxaa lagu meheriyey tii ka weyna ama tii ka yareed amba inadeerteed? Waxaa lagu meheriyey 100 garaamka soomaa dahaba, 100kii garaama dahaba iska soo diyaari adiguna weeye, hadal kale ma laha. Waa markaaba maba ansaxayo guurka sadaaq la'aantii. Marka in la sheegaa waxay tahay hadhow khila meherka oo la caddeeyo weeye, oo hadhow aan lagu murmaynin. Laakiin haddii la sheego guurku waa ansaxaya, lakiin hadhow meherkii ayaa dee doodi gelaysaa, waxaana loola tegayaa uun Gabadha iyada gayaankeeda wixii lagu meheriyey unbaa lagu meherin doonaa. Alxadiid araabic bacd 300 can Cali bn Abi Talib radi allahu tacaala canhu ana nabi sal allah alay wasalam nahaa, wuxuu diiday, can nikaaxi almutca, guurka loo yaqaano mutcada ayuu nebigu diiday. Yowma Khaybra ayuu nebigu diiday. Wa can luxuumi alxumuri alahliyati, dameeraha dadku dhaqdaan, dameeraha dadku dhaqdaan ee inagu aynu dhaqanno, hilibkoodana in la cunana nebigu wuu xaaraantimeeyey. Dameer dibadeedka, dameer furigu waa inoo xalaal, laakiin dameerahan aan dhaqanno cadkeeda iyo caanaheedu waa inaga xaaraan. Waad raranaysaa, waa manfacadsanaysaa, laakiin qalan maysid. Farduusa waa inoo xalaal. Sharcigu nikaaxa wuxuu u jideeyey liqasdi alijtimaac waaddawaam waalulfa. Guurku wax lagu ciyaaro maaha. Guurku wax laba cisho iyo bil laysqaba maaha. Guurku waxaa looga dan leeyahay mujtamacu inuu ku bato, uu ku daa'imo, oo tol iyo gacal ay ummaddu ku kulmaan, oo dawaam iyo ulfo iyo wada jir iyo kalgacal uu kordhiyo, iyo usar dhisma iyo taran, usar dhisma, qoysas dhisma. Saa darteed baa kaana abqad alxalaal ila aalaaq, maadaama guurku yahay ummadda waxtarkeeda waxa shayga xalaasha ah ee haddana Alla ugu necbiy waa maxay? Waa alaaqa. Shay Alla u xalaaleeyey oo haddana uu ugu neceb yahay waa alaaqa. Oo qoys baa burburaya, reer baa kala tegaya, ubad iyo carruur baa dayacmaysa. Likownihi hadman lihadi albinaa sharif, dhismaha fiican buu duminayaa, gurigii wanaagsanaa iyo qoyskii ayuu kala dirayaa dalaaqu. Saa darteed dalaaq waa shay xalaala haddana Alla neceb yahay. Wa kullu qasdin aw shardin yukhaalifu hadi alxikma min annikax fahuwa baatil. Ujeeddo kasta iyo shardi kasta oo xikmadda guurka loo sharciyeeyey khilaafsan, shareecadeennu waxay ka soo qaaday baatil, mana ansaxay guurka noocaas. Min huna xarama nikax almutca. Saa darteed ba sharcigeennu wuxuu inaga xaaraantimiyey waxaa loo yaqaano guurka mutcada. Mutcay maxaa tahay? Huwa an yatazawaja arajul mar'ata ilaa ajal. Waa inuu yidhahdo gabadha waxaan kuu guursanayaa muddo, sidii ijaarka oo kale. Wuxuu le anu socotaanahay, reer Hargeysa ma yihi, amba reer Burco ma yihi, amba reer Muqdisho ma yihi, amba reer Jabuuti ma yihi, anuu safar baan meesha u imid, laakiin 2 bilood baan joogayaa. Labadaa bilood ila heshii, 2 bilood wixii aan kugu qabi lahaa eed xaq aad yeelan lahayd ila heshii imika, qabiltu aan idhaahdo imika, wixii ka dambeena isma naqaano, walaa awlaad baanad ii soo sheegaynin, walaa wax xaq baanad i weydiin karaynin, walaa meher baanad igu lahayn, imika ila heshii aniga. Waa nooc ijaar oo kale, waa si kiradii oo kale. Marka waa zinade, waa si kira, si naa kiraysanayo hodheel oo saas, waa iska zinadii oo kale. Saa darteed ayaa sharcigeenu xaaraantimiyey. Laakiin maa fi hada nikax min mafaasid, mafaasid fara badan buu leeyahy, min ikhtilaaf fi ansaab, nasabkii baa lumaya, ilmihii meesha uu ka baxaya. Ninkan ilma ma raadinaya dee, nin ubad iyo gabadhani waa gabadh saaxiiboo kale unbay tahay oo hadhow ilmaheedi ma raadsanayaba. Wastijaari furuuj, xubin tarankeedina uu kiraysta uun, iga kiray uun buuhi, mujaafaata lidawqi saliim. Marka arrin aad u foolxun weeye. Saa darteed sharcigan uu xaaraantimeeyey, laakiin yay ku hadhay? Ashiica araafiday ku hadhay. Nimankaa shiicada ee culimmada noo sheeganaya ee aynaan isku diinta ahayn, isku diin maynin nimankaa, iyagaa sheegay inaan isku diin ahayn. Kooda ugu weyn baa sheegay inaan isku diin ba ahayn. Waayo iyagu aduu Nebi Maxamed baad rumaysan tahay alayh isalaatu wasalaam, waxaad rumaysan tahay laga soo bilaabo Abubakar ilaa kii ugu yaraa dhammaantood inay cuduul yihiin. Waxaad aaminsan tahay Nebi Maxamed raggii uu soo saaray inuu ku najaxay, inuu ku najaxay oo nin quruna ka khasaaran baad aaminsan tahay. Waxaad aaminsan tahay Abibakar Nebi Maxamed mooyaane ummadda kii ugu fadli badnaa inuu yahay. Waxaad aaminsan tahay arbacatu khulafaa raashidiin inay ahayn rag aan la taaban karaynin iyagu. Laakiin waxay nacdasha ka waxay markay soo islaamayaan waa inay nacdalaan Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, Cali mooyaane, iyo Xafsa iyo Caasha inay nacdalaan yaa shardiga. Shantaa saxaabi inay nacdalaan ayaa ka mida shuruudda iimaankoodaba, wa arkaanu iimaanu shiica raafida. Haye, arkaanta uu ka ansax iimaankoodu waa in shantaa saxaabi ay nacdalaan. Haye, kuwaas marka aynu isku diinna, isku diin mani kuwa iyo ku hadhay. Marka iyaga ku hadhay, marka waxay ku dhasheen ba lama garanayaba. Iminka haddaad Eeraan tagto markaaba waxaa lagu qalqaalinayaa gabadh mutca iska guurso, inantan quruxda badan la cad ee Eeraaniyada ah ayaa lagu siinaya, kharashkan uu jaban yahay, guur maa, waa mutcadii, labadaa bilo iska qabay ka odhanaya. Marka waa in ninkaa ka tagaa, waa inuu is ilaaliyo. Imisan baa fitnoobay, imisan baa fitnoobay oo balaayada zinadii ku dhacay oo markiiba soo noqday iyagoo shiico ah oo raafido ah oo asxaabta caaya, asxaabta caaya. Wadi arkayda kii Soomaaliga reer Muqdisho, nin Soomaaliya reer Muqdisho ah oo iska oohinay Soomaalida maqlo.
Wuxuu ku leeyay kitaabkii Faadiman waaye. Faadima kitaab bay lahayd? Faadimatu Rasuul ma kitaab bay lahayd? Faadima kitaabkeedii baan waaye. Ma kitaab bay lahayd? Kitaabka Ilaahay iyo aabbaheed Ilahay ku soo dejiyey Qur-aanka mooye, ma kitaab kaloo Faadima Rasuul lagu soo dejiyey baa jiray? Waxaase aaminsan yihiin iska ilaali. Marka halkaa ninka tagow halis wey. Marka guurka noocaasi hadduu yahay guur markaas shardiga noocaasa leh oo ijaarka, waa xaaraan. Ki hadduu ninku gabadh iska guursado, uuna shuruudna sida sharciga u guursado, haddii doonto waa laga yaabaa in uu furi karo, laakiin ujeeddadiisu had furtid maaha, laakiin intii Alla qoray had wada jirtaane guursa buu isleeyahay. Waa laga yaaba inay kala tagaan, laakiin shardigu maaha muddadaa intaa ila heshiy, intaasoo bilood ma odhan, waynu kala tegayna ma odhan, uu iska guursaday. Waxa laga yabaa hadhow niyadiisa ku jirto haddaad doonto fur, laakiin ujeeddadiisu muddo cayiman baad qabaysaa isma laha. Hadhow inuu furo marka hadday way bannaan tahay, hadday maslaxad keento furitaankii waa makruuhna waa la yidhi. Awlaaddiina markaa isagaa le, ilmihii isagaa leh, xaqeedina waa meesha saaraaday. Ka noocaas lama diidin, laakiin ka shardiga ah ee ijaarka oo kalaa ila heshii imse biloodan ku qabaa, ka noocaasa la diiday. Baabu maa jaa fi listi'maar walistiidaan. Waxa waa wuxuu musanif baabkan wuxuu guntay waa wixii ku yimid fi listi'maar, gabadha carmalida ah ka amar qaadashadeedii, iyo walistidaan, inanta da'da yar ee gashaantida ah iyadana iidan weydiinteedii. Alxadiid khaamis bacd 300 idinka idin dhigay ciwaanka ma idin dhigay? Idinka idin dhigay. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ana rasulka ilahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu uhi: laa tunkaxu alayimu, laa tunkaxu lama guuriyo, alayimu gabadha carmalida lama guuriyo garoobta, xataa tusta'mara ilaa laga amar qaato. Iyadaa laga amar qaadanaya, ninkaa ii guuriya, ninkaa iga daaya ha tiraado, ha caddaysato. Walaa tunkaxu lbikru, inanta gashaantaana lama guuriyo, xataa tusta'dana ilaa laga idan qaato iyadana. Ma fasaxday hebel? Miyaad ogoshahay? Maad la heshiisay? Qaalu waxay idhahdeen: yaa Rasuul Allah, ila rasuulkiisiiyow, wa kayfa idnuhaa, inanta gashaantida ah sidee idankeedu yahay? Dee idankeedu siduu yahay? Way xishoonaysaa. Qaala nebigu wuxu idankeedu waxa weeye an taskuta, inay iska aamusto. Na hebel ma doonaysaa? Hebel baa ku soo doonaya. Hadday aamusto raallay ka tahay, hadday qosasho ambay aamusto, haa, khalaas, lasii weydiin maayo. Soo raalli kuma jirta iska aamusto ambay qosasho ambay dhool caddayso oo lagu quruxinaya. Laakiin carmaleed maxaa la leeyahay? Ka tali aduu ka tali. De waxaa tahay naag way aragahoo nin rag soo martaye, hebel miyaa la heshiisa? Haabay leedahay. Caddee maa igu guuriyaa? Waa ina tiraa ii guuriya amba ha ii guurina, iga daaya, waan ka noqday. Iyadoo ha caddayso. Marka bal eeg, Soomaalidu halka aad ugu gaftay, si qaldan bay u fantaxaysa. Waxay idhahdaan gabadha carmalidii iyadaa isguurisa. Xaggee iska guurinaysaa? Iyadaa ka adag bikradda. Bikradda aabbaheed wuu guurin karaa haddii inanta da'da yar leh, si waxba weydiin oo aabbaheed wuu guurin karaa haddii maslaxad ay u jirto, oo waa mujbir, aabbuhu wuu khasbaa si Imaam Shaafici qabo. Laakiin ma guurin karo carmalida, weligii ma guurin karo. Hadduu guuriyo inanta bikradda lafta aabbaheed, haddii tiraahdo guurka aabbaadi guursi raalli kamaan ahayn, guurkaasi waa fasakhaya, uu baaba'aya, sax. Laakiin marka hore odaygu awood buu leeyahay inuu guuriyo, laakiin inanta carmalida awood ma lahaba odaygu ilaa ay tiraahdo aabba hebel iga daa amba kaa iigu ay caddayso, hadal ku caddayso, laga heli maayo. Su'aal waxay ku leeyihiin gabadha carmaliga isguursaba. Markaasi Hargeysa ka dhacday gabadh carmaliga iyo nin kaleo isguursanaya, nin guursanaya in aan weligiiba la doonanba, weligiiba lama raadinba. Nin xaysan ku daba rogmay unbaa mas mar hadday carmali tahay looma baahna ninba, weliba looma baahnaya kaalaya. Inaa lilah, waa jahli wey. Ninkaas dambi weyn buu galay. Markii dambe waa laga gaadhay oo dib baa la isku meeriyey, laakiin waa khalad, khalad dhacay wey. Can Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ana rasul rasulka sal alla alay slam qaala, wuxuu yidhi: laa tunkaxu layimu, gabadha carmalida lama guuriyo, xataa tusta'mara, ilaa laga amar qaato oy amar bixiso. Walaa tunkaxu lbikru, gushaante lama guuriyo, xataa tusta'dana, ilaa laga idan qaato. Qaala ya rasul, waxay idhahdeen: wa kayfa idnuhaa, idankeedu waa sidee? Qaala wuxu uhi: an taskuta, waa inay aamustaa oy cad oy markaas hadli weydaayo aamustaa. Haddii kale diidanta waa hadli, hadday diidan tahay maybay odhani. Wuxuu qofku diidan yahay ma qarsan karayo, laakiin haddii ay raalli ka tahay waa inay aamustaa ambay qosashaa wey. Baabu laa yankixu mudallaqatahu alaaan xataa tankixa zawjan hayra. Wuxuu baab yahay laa yankixu, ninku ma guursan karo, mudallaqatahu, gabadhii uu furay, Alaaa, saddex dalqood uu ku furay baa'inada ahayd ee ka gacan baxday, ma guursan karo xataa tankixa zawjan hayra, ilaa nin kale oo aan isaga ahayn ay soo guursato oy iskood u soo kala tagaan, ma guursan karo, maadaama ay ka tahay baa'ina oo dalqadii ay ka dhammaadeen. Saddexdiiba ku furay amba saddexdiiba wuu dhammaystiray. Alxadiis saadis bacda 300 can Caisha radi allahu tacala canha qaal, waxay tidhi: jaaad waxaa timid bay tihi imra'atu Rifaacata, Rifaaca gabadhii, Rifaaca ninkii la odhanay afadiis baa timid. Jaaad way timid bay tihi Caa'ishi imra'atu Rifaacata, ninkii Rifaaca la odhanayey xaaskiisii, Alquradiyi, Rifaacii reer Quradi afadiisa ayaa u timid ila Nebiy subanaha sala allahu alayh wasalam. Faqaal waxay tidhi: kuntu waxaan aba tiri ilahi rasuulkiisiiyow cinda Rifaacata, ninkii Rifaaca la odhanayey ayaan agtiisa, ninkaasaan wada jirnay bay leedahay. Alquradi, ninkii Rifaace Quradi ayaan wada jirnay oon ooridiisa ahaa bay leedahay. Fa dallaqanii, ninkaas wuu i furay. Fabata alaaqii, alaaqaygina uu dhammaystiray, wuu gooyo, saddexdiiba uu i dhammaystiray. Fatasawajtu, waxaan guursaday bacdahu dabadii isaga Cabdiraxmaan bin Zabiir baan guursaday. Ninkaa la odhan jiray soo maray ka soo ma Cabdiraxmaan bin Zabiir baan guursaday. Wa inama macahu, waxa maciisa ah Cabdiraxmaan bin Zubayr maha hadda, iska ilaali, Cabdiraxmaan bin Zabiir soo ma Zubayr maha hadda, Zabiir, Zabiir weeyaan, iska ilaali, ha ku qaldami. Waxaa tidhi: fatasawajtu, waxaan guursaday macahu bacdahu dabadii Cabdiraxmaan bin Zabiir baan guursaday ayay leedahay. Wa inamaa macu, waxa maciisa abay tidhi mitlu hudbati thawb, marada darafteeda oo kale, marada cidhifkeeda oo kale. Xubintiisu waa jileecoo maradan cidhifkiisa, cidhifkeeda oo kale weeyaan bay, xubintiisu way jilecsanta, wax ma taraysa bay leedahay. Fatabasama, wuu dhoolla caddeeyey rasuulka Ilahi wuu dhoolla caddeeyey sal Allah alay waslam, rasuulku u dhoolla caddeeyey, lamuu yaabin, u dhoolla caddeeyey. Wa qaala, wuxuu ku yidhi, wuu fahmay laakiin ujeeddadeeda waxay doonaysaa caqdigan ku dhacay ninkan dambe Cabdiraxmaana, maadaama uu yihi qabiltu nikaaxahaa, isagoon reeraysanin inay ninkii kale u tagto ayay ku noqotay doonaysaa. Uu fahmay may buu yidhi. Nabi wuxuu ku dhaha: turiidina, ma waxaad doonaysaa an tarjici, inaad ku noqoto ilaa Rifaacata, ninkii Rifaaca ee ku furay eed kala tagteen ee kugu dhammaystiray, ma inaad ku noqotaa doonaysaa oo caqdigan keliya aad ugu noqoto? Nebi wuxuu ku yidhi: laa, maya, marnaba ku noqon mayse. Caqdi keliya laguma noqdo, qabiltu oo uu yidhi keliya ilaa uu ku reeraysto wey. Xataa taduuqi, ilaad dhammayso, xataa taduuqi, ilaad dhadhamiso cusaylatahu, malabyarowgiisa, cusaylatahu, malabyarowgiisa, wayaduuqa, isna uu dhadhamiyo cusaylataki, malabyarowgaaga, malabyarowgaaga, inaad reer isku noqotaan oo isdhex gashaan oo ninii naagtii isku noqotaan, khalaas mooyaane caqdi uu qabiltu ku yidhi kii kale ugu noqon maysid oo ormaysa warqaddeeda isi ilaa uu reeraysto oy reer dhaba isku noqdaan oy kala calaf qaadaan, kabacdi markaa kala tagtay doonaan, ma noqonayso kii hore xalaal uma noqonayso. Qaala waxay tidhi Caa'ishi: wa Abubakar cinda Abubakarna nabigu ag fadhiyey. Markii ninka gabadhan waxaan ay akhriyayso, Abubakarna wuu iska ag fadhiya. Wa Khaalid bnu Saciid ibna Caasina bilbaab, saxaabigaas halkaa aniga uga qalda aniga, wa Khaalid binu Saciid weeyaan, soo ma odhani. Wa Khaalid binu Saciidna bilbaab, albaabkuu taagan yahay. Yantadir, wuxuu suganayaa, wuxuu sugayaa an yu'dana lahu, in loo fasaxuu sugayaayo idan la siiyo. Fanaadaa, wuu dhawaaqay ninkii, uu saan kari waayey. Wuxuu uhi: yaa Ababakr, Abubakarow, alaa tasmac, miyaanad maqlaynin ilaa haadihi, gabadhan, maa tajharu bi, waxay la jahrayso cinda rasuuliillah, rasuulka laagtiisa waxay la jahrayso miyaanad maqlayn? Maxaad uga qaban laaday gabadhan aan xishoonin? Maxay tahay danteedii markaa sheeganaysaa? Dee nebiguna u dhoola caddeeyey min jahriha wa tasriixiha bi hada aladii tastaxi min nisaa. Nebigu wuxuu la yaabay gabadhan say ugu dhiiran tahay waxa dumarku ay ka xishoodaan oona ku dhiiranin oo ayna afka u kala qaadin, iyadoo afka u kala qaaday. Wa fahima ana muraadaha alxukmu laha birujuuc ilaa zawjiha alawal. Waxay doonaysaa sidaa iyadoo ninkan aan reer ayna ninkan ayna reer isku noqon dambe inay ninka hore ugu noqotay doonaysaa. Laakiin nebigu taas kaama ansaxaysa buuri, taasi wax kuu soconaya maaha, sharciguna kaama yeelayo ilaa ninkan dambe aad reer isku noqotaan, kala caaf qaadaan, galmar iyo jimaac dhabi uu dhaco, ti kii hore ku noqon maysa. Walaakin nebigu sal sl nebigu abaa wuxuu calayha dalika, uu ku diiday. Wa akhbaraha biannu laa budda lilxilli rujuuca ilaa Rifaacata min an yata'aha zawju alakhiir, waa inuu reereystaa kan dambe. Waxaa laga qaadanaya xadiiska bibati talaaq, dalqatu alakhiira baa laga qaadanaya, dalqadii u dambaysay buu ninkan riday weeyaan. Sidaa hadday tahay gabadhaasi ninka hore ee u dhammaystiray Ilaa ay nin kala guursato oori u noqon mayso, mana mehersan karo. Sa Ilahay wuhi: xataa tankixa zawjan hayra, Ilahi subxana wa tacala wuri. Walmuraad bilcusayla maxaa laga wadaa? Alladatu alkhaasatu alxaasilatu bitaqyiibi xashafati weeyaan. Waa markaa dee xaajada ay kala gudanayaan, dhadhanka ay leedahay weeyaan. Ibn nabigu sheegay ikhtilaafu culamaa. Mawduc dikri hada alkhilaaf huwa baabu talaaq. Waa hadal badanoo dooda ayuu halkaa ka keenay shaarixu, aad u fara badan, laakiin waan iska dhaafaynaa dooda faraha badan leh, waan iska dhaafaynaa. Waxaan ka gaarsiinaynaa un baabkan, baabu cishrati nisaa kaamaan ku darayna. Maxay noo hadhay? Baabu cishrati nisaa, waa habdhaqanka dumarka. Baabkan wuxuu ka hadlayaa musanifku mucaasharati kulli waaxidin min azawjayn lisaaxibi, waa dhaqanka wanaagsan ee labada wada jira ee nin iyo naagtiisa ah islaamku uu dhigay, dhaqanka wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo ixtiraamka iyo wada noolaashaha wanaagsan ee shareecadda ku dhisan ee mid kasta kale xaqiisa u ilaalinayo. Alxadiisu asaabic bacd 300, can Anas radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: min asunati, sunnada waxaa ka mid a, idaa tazawaja, ninku markuu guursado, albikra, gabadh gashaantiya hadduu soo guursado, calaa hayibi, gabadh horena uu qabay, aqaama cindaha, tan dambe agteeda wuxuu joogayaa sabcan, 7 habeen buu hoynayaa ta dambe ee inanta ah. Uma qasama, intaa wixii ka dambeeya wuu qaybinayaa tii tan cusub iyo tii hore si habeen habeene isleeg. Hadduu tan laba la joogo, ta kalena labu la joogaya. Hadduu habeen la joogo, ta kalena habeen buu la joogayaa. Uma qasama, wuu qaybinaya. Wa idaa tazawaja, hadduu guursado, athayiba, hadduu gabadh carmaliya, ya sax soo maa, hadduu gabadh carmaliya amba garoobo guursadana, aqaama cindahaa, agteeda tan dambe ee garoobka amba carmalida wuxuu joogayaa alaaan, 3 habeeno qurun buu la joogayaa. Uma qasamaa, dabeetana wuu qaybinayaa, tan iyo tii hore wuu qaybinayaa, mid kasta habeenkeeda ayay leedahay. Qaala Abu Qilaaba wuxuu idhi: walow shiitu, haddii aan dooni lahaa, laqultu, waxaan odhan lahaa, ina Anasan, saxaabiga Anas la idhahdaa, rafacahu ila nabiy, xadiiska nebiga xaggiisa ayuu u rafciyey oo uu gaarsiiyey. Waxay ka dhigan tahay buu yidhi inuu nebigu yidhi un, ila min asunati soo ma odhan, nebigaa yidhi. Hadduu xataa aan haddaan idhaahdo way ii bannaan tahay, waan odhan karaa wuli. Macnaha haddaan idhaahdo Anas wuxuu yidhi qaala nabiyu, taa macnu maxay tahay? Waa rafciyade, wuu rafciyey weeyaan macnaha. Alxadiidu thaamin bacda 300. Marka waxaa la doonayaa gabadhkaas labada dumara, tii hore iyo ta dambe, tan dambe cusub waa la soo dhaweynayaa hadday inan tahay, maadaama ay cusub tahay, reerka ay ku cusub tahay, 7 habeen buu ida u hoynayaa si dee ay ula qabsato oo qoyskan cusub iyo reerkan cusub khajilaadda ay uga ba'do oo uu dee ila waa qoys dad cusub ay u timidee. Tii hore marka tii hore wuxuu ka maqnaanayaa, uu aroos ahaanayaa toddobaad, 7 habeen baa markaa loo fasaxay. Wixii ka dambeena reer labada reer baa si siman buu u qaybinaya. Haddii tan dambe uu guursa ay tahay carmalina, 3 habeenoo qura. Gabadha waa gabadh reer soo martay, iyadu waa tu ilbaxa oo xariifad, way la qabsanaysaa markaaba iyadu isla qabsanaysaa hore u taqaani waxaan. Alxadiid thaamin bacda 300, can Cabaas radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi rasuulka alle wuxu uhi sal allahu alay wasalam: low ana axadakum, haddii midkiin, ida araada, markuu doono, an yatiya, inuu uto, ahlahu, xaaskiisa, qaala uu idhahdo: bismi illaah, allahuma janibna shaytaan, allow shaytaanka naga dheeree, wajanib shaytaana, shaytaankana ka dheeree, maa rasaqtana, hadduu adkaartan akhristo, fa innahu, maxaa yeelay, in yuqdar baynahuma, haddii dhexdooda la qadaro, waladun, haddii dhexdooda ilma la qadaro, habeenka ilma uu calool galo, faina dalika, ilmaha, lam yadurahu shaytaanu abadan, shaydaanku weligii ma dhibo, shaydaanku weligiiba ma dhibo. Baar waxay noo harsan hal xadiis baa nooga harsan baabki. Can Cuqbata bni Caamir radi allahu tacaala canhu ana rasul ilahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu ihi: iyaakum, idinkii waxaan idinkala digayaa, wadukhuula, u gelitaan, calaa nisaa, dumarka ad u gashaan. Nabi wuxu uhi: iyaakum, idinkii waxaan idinkala digayaa, wadukhuula, u galitaan ad u gashaan, calaa nisaa, dumarka ad u gashaan. Faqaala rajul, nin baa yidhi, min ansaari, nin ansaarta ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilahi rasuulkiisiiyow, afara'aytaba, waxaad ka warantaa, alxam, dumarka sheega waa ayadee, waa ajaanibta dumarka dee aan xigtadiin, maxramkaagii aan ahayn, xaaskaagiina aan ahayn, ee ajaanibta idinkala aad kala tihiin, inaad iskaga gashaanuun, taasuu nebigu ka digaya. Hawgelina buu le, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Markaasuu nin ansaarta wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilahi rasuulkiisiiyow, afarayta, bal waxaad ka warantaa, alxamwa, dumaashiga, gabadha dumaashigeeda bal ka warran. Qaala wuxuu nebigu: alxamu, dumaashigu, almowtu, waaba geeri, waa dhimasho, khalaas. Dumaashigu, ninka dumaashiga la idhaahdaa waa dhimasho. Walmuslim waxa u sugan can Abi Daahir, can Abi Daahir wuxuu ka wariyey can Ibni Wahab qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Allayth ayaan maqlay buu yidhi, yaquulu leh: Alxamu, xami maxaa la idhahdaa? Alxamu, xamigu waxa weeye akhu zawj, ninka walaalkii waa dumaashi. Ninka walaalkii waa dumaashi. Soomaalidu way kala duween, soo maa? Wuxuunaya kan waa maxay? Kan waxa ninka waxaa la idhahdaa, gabadha walaalkeed waxaa la idhahdaa seedi. Wuxuu waa seedigay amba seedi baanu nahay. Gabadhuna ninkeeda walaalkii maxay odhanaysa? Waa dumaashigay baa odhanaysa. Ninkan dumaashiga la idhahdaa gabadhan waxba iskuma haddee, waa gabadh walaalkii soo aroostuu qabo. Isaga markaa waa ka ajaanib, ille waa xaaskii walaashiiye, inuu u galana maaha. Isaga markaa waxaa ka suuroobaa waxaa ninka kale ajaanibka wixii ka suuroobaa ayaa ka suurooba. Nin ajaaniba oo aan qoyska la dhalo oo ninkan walaalkii aan ahayn, waxa ka suuroobo damaca gabadha ah inuu damcaba way ka suurowdaa. Waxaana isaga had iyo jeer ale looga aami yahay taa lafteeda, lagamana boqo isaga, lagamana digtoona. Waa nin ay ka suurowdo waxa ninka kale ajaanibka ka suuroobaya oo aan laga digtoonin. Walaalkii kama digtoonaanayo, walaalkii kama digtoon, iyada lafta gabadha lafteedu kama digtoona. Waa qoyskii, waa ninka walaalkii, waa ninkeeda walaalkeed. Ninkuna kama digtoona, waa walaalkii weeyaan. Isma laha walaalkaaba adiga dee reerkaaga kuu dhaafi, niyad wanaagsan iyo se walaaltimo tahay, laakiin shaydaanku marka qaarkood buu ka faa'idaystaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi alxamu almowt weeyi, waa akhu zawj weeyaan, wamaa ashbaha min aqaaribihi, iyo wixii shabaha oo ah min aqaaribi zawj, ninka xigtadiisa, ragga isaga xigtadiisa ah, sida ibnu cammi, inaadeerkii oo kale. Inaadeerkiina muxuu la mid yahay? Inaadeerkii iyo walaalkii iyo kuwaasaa la sheegayaa. Kuwaas markaa ha is ilaaliyaanoo dumarka iyana iskaga gelin. Shaydaanku waa khataro. Nebigu wuxuu ka digayaa waxaa loo yaqaan addukhuul cala alajnabiyaat waalkhulwatu bihinna. Khalwadu waa halis, saddan lidariica wuquuca faaxisha. Khulwada noocaasee rag iyo dumar kale ajaanibi ay guri cidlo ah ay ku cidloobayaan, masaa'ibba ka dhaca, masaa'ib halisa ka dhaca, foolxumaana ka timaada. Saa darteed islaamku albaabka fitnada ayuu xidhayaa. Ana dalika caamun fi lajaanib min akhi zawj wa aqaaribihi dham waa caam. Marka aladiina laysuu maxaarim almar'a lilmar'a, gabadha wax u geli kara walaalkeed ayuba u geli karaa, iyo kuwa aan iyo aabbaheed iyo kay eddada u tahay iyo kay habeebta u tahay, kuwaasaa u geli karaa oo iyado maxaarimteeda ah. Qaal Ibnu Daqiiq Ciidi wuxuu yidhi walaa budda min ictibaari an yakuuna dukhuulu muqtadan lilkhalwa. Waxaa laga waday, waxaa laga ugelitaan ninkeeda uu la socdo lama diidayo, ugelitaan uu rag kale la socdo. Waa dumaashigeed iyo rag kale guriga soo booqdeen, waa dumaashigeed iyo isaga walaashii, waa dad wada socda oo qoyskiiya, waa dumaashigeed oo ninkeedii soo raacay, lama diidanaa. Waxaa la diidan yahay ninkan iyo iyadoo inay isku gooni noqdaan, oy gooni meel gooni amba gaari wada raacaan, amba guri gooni ay ku cidloobaan. Khalwada noocaasa ooy dad ayna cid kale arkaynin, keligood labadaas ay gooni iskula noqdaan baa la diidayaayoo waxaa ka dhalan kara wax sharcigu uma mahadin oo dhibaato oo musiibo ah yaa ka iman kara. Saa darteed baa sharcigu albaabka noocaasa wuu xidhayba. Wallahu aclam, bilahi tawfiiq.